Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho muddo 2 maalin qaadan doonta waxa ugu ambabaxay dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha ayaa booqasho 2 maalin qaadan doonta oo ugu kictimay Suudaan, halkaa oo la filayo inuu kulamo kula qaato madaxda Suudaan, iyagoo ka wada hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay iskaashi dhex mara labada dowladood. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, dhalinyarada iyo beeraha iyo marwada madaxweynaha. Madaxtooyada ayaa sheegtay in labada madaxweyne kulankooda ah ay uga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal, waxbarashada, dhaqaalaha, xanaanada xoolaha, beeraha, isboortiska, taasi oo sii xoojin doonta xiriirka u dhexeeya Suudaan iyo Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Farmaajo waxay ka mid tahay booqasho dhowra oo hay-ado iskugu jiro kuwa waxbarashada, dhaqaalaha ay ku tageen dalkaasi Suudaan. Haddaba labada wadan ee Suudaan iyo Soomaaliya xiriir badan ayaa ka dhexeeya, sida diinta, dhaqanka iyo suugaanta. Haddaba aynu eegno xiriirka dhanka suugaanta la xiriira ee labada wadan ay wadaagaan.
Shacabka labada dal ayaa wadaaga dhowr arrimood ay ugu horeyso diinta iyo weliba dhaqamada, oo meelo badan ay isaga mid yihiin Soomaalida iyo weliba Suudaanta, taasoo ay u dheer tahay midabka iyo muuqaalka oo la tilmaamo inay aada isugu eg yihiin. Halka la gaarsiiyey xiriirka Soomaalida kala dhexeeya Suudaan ayaa laga dheehan karaa oraahda laga soo xigtay dadka u kuurgalay dhaqanka labada shacab ay ku yidhaahdeen farqi uma dhexeeyo labada xaraf ee ugu horeysa magacyada labada dowladood. Dhaqamada Soomaalida iyo Suudaanta ayaa aada isugu eg meelaha qaar oo ay ku adag tahay ajaanibta kale inay kala gartaan amaba ay ka markhaati kacayaan inay aada isugu eg yihiin. Isu dhowaanshaha labada shacab iyo isdhexgalkooda ayaa keentay in fankooda uu isna isdhexgalo, oo fanaaniin labada dal u kala dhalatay midba midka kale luqadiisa uu ku hayso. Cuudka amaba kabanka ayaa ah mid ay wadaagaan fanka labada dowladood, taas oo sahashay in fanaaniin Soomaali ah ay ku luuqeeyaan heesaha afka Carabiga, si gaara lahjada Suudaanta. Waxaa ka mid ah fanaaniintaasi Soomaalida ah Axmed Naaji Sacad oo ku luuqeynaya heesta halkudhigeedu yahay Xaana Zafaaf, oo macnaheedu yahay waxaa la joogaa wakhtigii guurka.
حان الزفاف وانا حالي كيف باصفه، يا ريت هواك لي ما انقسم ولا قلبي ريدك نزفوا.
Dhanka kale, fanaaniin Suudaniis ah ayaa iyana qaada heeso Soomaali ah oo weliba ka mid ah kuwa ugu caansan ee aadka loo jeclaysto, sida heesta Ammaanada Ilaahay oo uu ku luuqeeyo Allah u naxariistee Maxamed Suleymaan Tubeec.
Ma ogtahay ayantii in madukaadaraysee? Ma ogtahay ayantii in madukaadaraysee? Indhahaaga hoysa inayahay xasuusto.
Xamarigu isna ka mid ah asalka heesaha Soomaaliga ayay qaar ka mid ah gabdhaha fanaaniinta reer Suudaan fagaarayaasha ku madadaaliyaan bulshada dalkaasi u dhashay ee Suudaan.
Xilligan dhexdiisa intaan xasha ku dhigin, xisaab laguma gaari karo waa xad la'aantii.
Keliya kuma koobna isdhexgalka bulshooyinka Soomaalida iyo kuwa reer Suudaan. Suugaanta oo intaa waa ay ka qoto dheer tahay, waxaana lagu tilmaamaa dad sida walaalaha ah.
ماشي لي صومال جيلي